Bismillahi rahmaani rahiim. Halkaan naga daawanaysaa muuqaal baahiyaha Damqa TV oo fadhiisa waddanka Talyaaniga ee magaalada Firenze. Warka jiro ka sheeg maanta waxaan kusoo qaadanaa bisha ay tahay 2 bishii lixaad 2023. Warka jiro ka sheeg waxaan rabaa inaan kusoo qaato Soomaaliya arrinteeda waxay u muuqataa kudka guur qanjo u guur. Soomaaliya madaxweynahan ka horreeyey ee la dhihi jiray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sanad gudahooda ayaa waxaan ku ogaanay meesha u socdo iyo fikirkiisa wuxuu yahay. Abeena aan ogaanay meesha u socdo arrimihiisa waxaan keennay inaan bannaanka soo dhigno ilaa meesha uu u socday uu tago, laakiin ay u shaqay weyso baarlamaankana marka dambe inuu tago labadii sano uu ku darsaday ka tanasulay. Iyadoo intaas la og yahay Xasan Sheekh Maxamuudna uu ahaa dadkii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo faraqa haystay oo ku tilmaamayay inuu yahay dictator, oo ku tilmaamayay waxyaalo badan oo fiidiyoyaasheeda aan hayno, in uu hunguri ka galo inuu maanta asiga waqti ku darsado kororsiina uu samaysto waa wax lala yaabo. War dadkan siyaasiyiinta sheeganayo horta caqliga halkuu ka aaday. Qofka hadduu kursiga isjeclaysiiyo meel xun ayuu soo fadhiistaa aakhirka. Waxaa lala yaab ah, waxaa wax lala yaabo ah Xasan Sheekh Maxamuud oo dhibaatadii uu soo maray 5tii sano iyo 3dii bilood og, oo raggii saaxiibadiis ahaa xabad lagu hargaasi og. Shalay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo jidka uu rabay iyo meesha uu socday sheegaya, hadda hadduu rabo asiga inuu kii qaado dadkii ka hor yimid oo yidhaahda waxa aad wadid iyo meesha u socoto waa qalad, la leeyahay waddanka inay dumiyaan la rabaa ay rabaan, waa yaab, waa mucjiso. Waxaan rabaa inaan maanta halkan fariin uga diro Ra-iisul Wasaare Xamsa. Horta Ra-iisul Wasaare Xamsa sidoo shalay u hadlay waa fiican tahay, ma xuma. Dadoo wax ku tilmaamay inay waddankan duminayaan, inay problem rabaan, in ay tooda un ka fiirsadaan, waxaas oo dhan uu shalay sheegay Xamse. Asiga waxaas oo dadka ku sheegaya asiga horta ma ka maqan yahay? Waa Xamse ma og yahay, ma is xisaabiyey meesha uu ka yimid, wuxuu ka soo sameeyey, wuxuu asiga yahay? Qofka bini aadamka waxaa fiican laftirkiisa inuu isxisaabiyo. Horey aan uu sheegay, waxaan idhi Xasan Sheekh Maxamuud intaad dadka xisaabinin adiga horta kow isxisaabi. Xamse waxaa la rabaa asiga siyaasi nadiif miya? Aniga agtayga maya, nadiif ma aha. Xamsa komishinka doorashooyinka ee wuxuu ahaa Jubbaland. Axmed Madoobe ninka dadka uu xoogay oo wax kasta iyadoo la leeyahay saan ha la yeelin oo Farmaajo qaylinayo, cid kasta qaylinayso, ninka soo gudbiyey oo sameeyey Xamse waaye. Xamse meeshaas muxuu ka ahay? Xamse yoo iska dhigin inuu maanta yahay nin nadiif ah oo waddankan dhibaatada laga geystay aan wax ka geysanin. Baarlamaankaas inta hore ugu jirtay mase madaxweyneyaasha soo maray waddankaas cid aan dhibaato ka geysanin oo ummaddan Soomaaliyeed aan dhibaataynin haba yaraatee ma jiro. Ninka markuu meesha yimaado oo kursigu ku fadhiisto asiga inuu isla saxan yahay ee inta kale ay qaldan yihiin inayna naqata ma aha. Annaga xildhibaannimo aanan rabin, lacag inaan nala siiyaanan rabin, shaqadoon ma nihi, laakiin ummadda Soomaaliyeed inaan horteena lagu silciyo ma yeelayna, waa sheegaynaa. Dadka xoolaha aruursanayo oo guryaha dheerdheer dhistay oo waxaan ku yidhi laba xidiglayaasha iyo hal xidiglayaasha ee uu sheegaya madaxweynaha naftirkiisa, Iyo ragga qaarkood oo saddex, afar dabaq, shan dabaq leh oo lacagta ummadda Soomaaliyeed ka wada dhistay, anagoo og ayaa haddaan sheegnana aan la qabanin waddanka. Markaan runta kuu sheego, ra-iisul wasaare, kulli dembileya la wada yahay. Waxa dowladdaas ku jiro ninaan dembi aan lahayn ma jiro. Marka waxaa lagaa rabaa, maadaama kursiga aad ku fadhisid Puntland oo meesha ka maqan, inay wax shaqaynaynin, ay soconaynin, cid kastaa og, inaad kiiska iska waashiin ma aha. Waxaa wanaagsan in gogoshii wadahadalka lagu soo laabto. Waddankan meel uu hadda fog ma jiro, weli waa ceentaa. Waddankan yaan la fogeynin. Waddankan haddii la fogeeyo, waxaad ogaataan in meeshaas hadda nabadda ka jirta iyo wanaagga ka jiro uuna jiri doonin. Waxaa kaloo meesha ku jiro shalayta Xasan Sheikh cibaalkiisa waxaa qarinayay la dagaalanka Al-Shabaab. Al-Shabaab hadda waa soo rogaal celiyeen. Al-Shabaab dhibaatada ay geysanayaan cid kasta u jeedo, inkastoo aniga runtii macnaa sawirada la keenay iyo waxa la keenay aniga aan u arkaynin inay wax run ay yihiin, wixii wax la multiplicareey ay yihiin, laakiin Al-Shabaab meel kasta waa kusoo laabteen. 2 maalin ka hor, 3 maalin ka hor, jidka Jowhar ayay soo galeen, baabuuray ka lexsadeen, dadkiina lugay dheheen. Marka Xasan Sheikh inta lagu karaameynayo oo lagu karaameynayo waxay ahayd dagaalkaa la gashay nimanka la leeyahay Al-Shabaab. Al-Shabaab waqti aan dheereen Xamar waxay shalay ku hayeen iyo wax kasii xun ayay ku bilaabi doonaan. Maxaa yeelay ciyowbu qalbigaadii waxaa soo galay in waddankan hab cusub, sharci cusub, dastuurka xumaayo oo la burburinayo meesha xun ka yaalay in la burburisid, adiga nidaam cusub adiga la timaadid. Marka taas daraaddeed waxay keeni doontaa burbur guud oo ummaddan ku dhaco. Ani waxaan ku dhihi lahaa, Xasanow, milkiilayaal ayaa been u sheegayo. Waxaan rabaa Xasan inaan u sheego, ha isdhihin meeshaa ka dhalatay sidaa adiga rabtid aa yeeli kartaa. Annaga wax naga galay haba yaraatee male. Dad ayaga diris ah, dhibaato ka dhexaysa ayaga, inay anagana saxatayna soo marto marna ma ogolin. Xasanow, waxaan kuu sheegaa waxa waaye, haddii nin wanaagsan aada naqatid, waddankan, ummaddan xaqa iyo xuquuqda lagugu dhiibay aad si nadiif ah u qaybisid, kursigaas cid kaale male, xaqaad u leedahay inaad usoo tartantid, aad timaadid. Erdogan waa aragtay, madaxweyne la loodi waayo noqday, iyadoo adduunkii oo dhan iskugu tegay, cadow lagu yahay, America iyo Oroba iskugu tagtay, bannaanka oo iska dhigay. Taas maxaa keenay? Waxqabadkiisa iyo dadnimada ku jirtaa keentay. Xasanow, meesha maanta caasimadda ah waa meesha adig ka dhalatay. Dadka ugu badan waa dadka adig ka dhalatay. Ciidamada maanta ugu badan waa kuwa adig ka dhalatay. Waxaa la rabaa marka adigoo intaas isku haysatid, ma kari weysay ummadda Soomaaliyeed ee xaqa iyo xuquuqda lagugu dhiibay inaad u qaybisid? Xataa dadka aad ka dhalatay xaqdar dhibaato ma leh, laakiin ummadda inaad sintid, aad u qaybisid. Waxaan aada uga xumahay inaad maanta awood u lahayn waxaad adiga rabtid inaad soo bisid. Waxaan aada uga xumahay in milkiliyaal ay gacanta kugu haystaan. Waxaan rabaa warka inaan diirka ka qaado. Xasan, ha ku dhex dhimanin dad walaale ah oo diris ah Dhul iyo dheef ka dhexayso, problem ayaga ka dhexeeyo adi inuu ku saxdo oo dhibaato kuu abuuro ma aha. Iyo dad rabo inay ayaga dangaar ay ka fushadaan, ayagoo macnaa daaha gadaashiisa arrimaha ka wado. Waxaan ku dhihi lahay ninka mas'uulka ah oo beri lagula xisaabtamayo waddanka waa adiga. Maamul goboleedyada waxaad ugu dartay qaarna 2 sanaad ugu dartay, qaarna sanad, qaarna waxba uguma darin. Marka haddaa is leedahay Puntland sanadaa ugu dartay waa soo noqonayaan, Puntland dad kalaa xukumo, dani kaligiis ma xukumo. Waa dad fikrad ayaga u gaar ah aaminsan. Hadday dagaalsan yihiin xataa ay adiga kula dagaalsan yihiin mase saaxib ay kula yihiin, ayaga hoose iskala jiraan. Marka waa ku daalaysaa. Waxaan ku dhihi lahaa caqliga ha shaqeeya. 3 sanaa kuu dhiman, 3da sano haddaa wanaag ku dhammaysan kartid welcome, haddaa ku dhammaysan karinna waa wax adiga ku yaal. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.